Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, cutubka labaad, casharkiisii koowaad. Taxanaha casharadana wuxuu ka noqonayaa casharkii sagaalaad buu ka noqonayaa haddii lahayd. Xirfadda akhriska bay waxa weeye cutubkaani uu ku saabsan yahay. Macnaheed waxa weeye ardaygii inuu sheeko akhrin karo, waxa weeye gabay akhrin karo, isla markaana macnaha ku duugan uu la soo bixi karo. Qofku waa inuu wax akhrin karaa, kadibna wixii uu akhriyey markaa uu waxa weeye dila kuu ranya fahmi karaa macnaheed. Marka tusmada ee casharkeennu waxay noqonaysaa milgaha hooyo iyo haweenka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa hooyada iyo gabadheedu doorka ay kaga jiraan bulshada, qiimaha ay leeyihiin, meesha ay kaga jiraan bulshada buu casharkani ka hadlaya. Waaya, cutubkan marka waxa aad ku baran doontaa baa laba marxaladood ama laba heer oo haweenka Soomaaliyeed lagu ammaano. Waa laba hab oo laba heer oo haweenka Soomaaliyeed lagu ammaano. Labadaa marxaladood ama labadaa heeri waa heerka koowaad oo ah inanimo markay dhallinyaro tahay gabadhu oo la ammaano, iyo heerka labaad oo ah markay hooyo noqoto oo ay waayeel noqoto ama ay hooyo noqoto oo carruur yeelato, iyadana in la ammaano. Labadaa habba oo loo ammaano baa casharku ka hadlaya maanta. Tani marka waxay muujinaysaa miisaanka iyo qiimaha haweenka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Way marka gabyaagan caanka ah waxa uu dhashay, ku dhashay Berbera, kuna barbaaray baa sanadkii 1885-tii. Wuxuuna Allaha u naxariistay ku dhintay Nairobi oo Kenya hilaadadii marka qiyaastii 1949-kii, halkaas oo uu waayihii dambe u wareegay abwaanku. Abwaanku marka waagi hore meeshii dalkiisaasuu joogi jiray, halkiisaas ragga waxa weeye dunyada iyo waxa weeye dila ku ranya ku dhaqdo oo dalka jooga buu ka mid ahaa. Laakiin waagii dambe, waayadii dambe, wuxuu u wareegay dalka Kenya u wareegay, halkaas oo uu ku xijaabtay, Allah u naxariiste, noloshiisii ay halkaas ku dhammaatay. Marka abwaanka waxa uu imaanaya nin saaxiibkiisa oo aad ay isugu dheeraayeen oo Xasan la odhan jiray, ninkaas oo markaa maankiisa haasaawe guur hiyiga ku hayay iyo gabadhii uu waxa weeye dila kuu run yahay geeyaanka ee u noqon lahay, uu kala bixi lahaayo, waxa weeye ooridiisa noqon lahay. Marka waagaasi waa waagii ragguna ay tashan jireen ee dumarkuna ay tashan jireen. Tusaale ahaan marka hadda waagaas wiilku markuu gabadha soo arko oo ay si fiican isu soo fahmaan, aabbihiisu u imaan jiray, wuxuu odhan jiray: "Aabbo, bal ka warran gabadha." Odagaa markaa la talin jiray, oo haddii uu dee u bogana waxa weeye markaas waxa weeye raggiisa u yeeran jiray oo reerkii baa la aadi jiray. Haddii uu si un ay wax noqdaaniinna, markaasuu odhan jiray: "Aabbaga, ee gabdhuhu waa badan yihiin, bal waxa weeye baashaa kale ka ihlaadiyo, tan ina ka da." Waay, marka ninkan abwaanka ah nin saaxiibkiisa u yimi, waana la taliyey. Maanta laakiin de haddaad nin la tashato oo intaa u timaada aad tiraa: "Warniyow, ka warran qoftaa in adeero qoftaasaan wada soconnaay," wuxuu ku odhanayaa: "War niyow, muwaalantaa niyo, warniyow, naftaada haddaa rabto or meesha isaga tagnay." Marka gabar hadday ay gabar kale ay tiraa: "Ka warran hebel baanu wada soconnaa," ay dhahdaan, "Ma hebel naa walaalay, waxa weeyaan laguu sheekaysanay, ord waxa weeye dilay ku run yahay, ha isceebayn," bay ku odhanaysaa. Hadhowna wada waxaa maqlaysaa aroos baa maqlaysaa iyo mashxarad iyo waxbaa maqlaysaa. Marka waa halkaasaan ku joojinayahay. Halkaa marka waatay maraysay, ninkan odayga ah saaxiibkiis baa u yimi, gabay buu marka rabaa. Dadku waagi hore gabay bay wax isugu sheegi jireen, hadal fara badan iyo waxaa looma baahnayn. Ninkaa maadaama uu abwaan ahaa, talo fiican oo qurux badan buu saaxiibkiis siiyey, taladaas oo uu gabay ugu soo gudbiyey. Wuxuu marka soo qaadanayaa gabar uu hadda ka hor geyiga isagu kula sheekaysan jiray oo aad u wanaagsanay. Wey marka ninka odaygaha gabaygiisa waa kan: Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Xasanow, dhawaaq gabay haddaad iga dhaagugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dhelin baa tahaye, dhaqan malahanaga hamidii dhucil noqotoy. Dhulka jiifta lama guursadiyo dhererka qaarkiise, hadday dhuuba way tahayna waa raaxo ka dhimane, meeshiiyo dhalaanimo yartaan anigu dhowraay. Xasha, muxuu yidhi markaa? Xasanow, dhawaaq qabay haddaad iga dhaguugayso, haddaad iga dhur sugayso wey, Hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay. Dheelin marka waxay noqonaysaa awrka marka inta reerka aqalka la saaro lagu guuro, uu aqalka dhinac u rido. Marka wuxuu leeyahay, marba hadduu guur qalbiga kaaga dhacay, socdaal baa kugu jira buu yidhi, dhaqaaq baa kugu jiru leeyahay. Marka dhaqan ma laha naagaha midii dhoocil noqotahay. Ereyga marka dhoocil wuxuu sheegayaa qof yacni foodley bay ku macneeyaan, oo ah qof markaa xilkas aan ahayn oo markaa caqli isku filaansho aan lahayn. Dadka marka iyagoo waaweyn baa marka qaarkood waxay u dhaqmaaniin si dad yaryar u dhaqmaan. Dad yaryar oo sida dadka waaweyn u fakarayana waa arkaysaa, Ilaahay caqliga dadka uma simin. Marka muxuu yidhi? Dhulka jiifta lama guursadiyo dhererka qaarkiisi. Halkaasna waxa weeye gabadha gaaban buu kala dardaarmaya. Wuxuu leeyahay, dee waagi hore dadku waxay ahaayeen dad reer guuraaya, ma ogtahay, oo waxa weeye ninka gaabani inta badan gabar dheer buu gayaanka ka xulan jiray, si reerku goortay guuraan ay awrka waxa weeye ugu rogto, ama dee aqal baa la dhistaa aragtay dherarkiisi, markaa aysan dhibaato iyo hadhow inay hablo kala waca tahay aysan ugu kalifin. Qof markaa dheer buu kula talinaya. Haddana dherarkii oo dhan ma ahe, wuxuu leeyahay dherarka qaarkiisna lama rabo. Markaa gabar meel dhexaad ah buu kula talinaya. Wuxuu yidhi, hadday dhuubo way tahayna waa raaxa kaa dhiman buu yidhi. Marka weydaas marka waxay ku macneeyaan caataday ku macneeyaan. Marka caatadu iyadoo kale aho, mar waxaa la yidhahdaa waa doon neefkaas, marna waxaa la yidhahdaa waa weyd, marna waxaa la yidhahdaa waa hayeeshi. Marka way isdhaama weydu, marka aad caata ah buu ka cararayaa. Marka muxuu yidhi? Meeshiyo dhalaannimo yartaan anigu dhowraayey. Gabadhii uu markaa soo xasuustay berigii ay wada hadli jireen oo waxa weeye aadka u quruxda badnayd. Marka sifooyinkeedii buu soo qaadanayaa si uu ugu xusho geeyaanka isaguna. Dhildhilada gacmaha iyo shanshada dhumucda loo yeelay, dhexda madagah dhayaha indhaha dhaban waanageeda, dhuda qoorta iyo faayahay dhudi la soo jeedo, dhubadqaadka timahad haldha dhalankii moodeys, dhubadqaadka timaad haldha dhalankii moodaysay, cirid dhuxula iyo suniyaha dhubuc daawadeeda, dhubad wadaacad dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dile. Markana muxuu yidhi? Dhildhilada gacmaha iyo shanshada dhumucda loo yeelay. Marka ereyga shanshada ahi waa kubka. Marka wuxuu leeyahay xarago iyo waxa weeye dila kuu ranyahay jir dhisnaan bay markaa isku darsatay qoftaas. Wuxuu yidhi dhexda madag ah dhaayaha indhaha dhaban wanaaggeeda quruxdeeda. Markaa wuxuu yidhi indhaha uma dhammayn kadhib. Madagta marka waxaa la yidhaahdaa reer hawdku kabriidka iyo taraq ama qarafkaa doonta u aqoodo, waxa weeye si lama heli jirin. Marka laba geed bay soo goyn jireen, geedkaasay waxay samayn jireen markaa la isku xurbiyo baa dabka laga dhalin jiray. Marka labada dhinac bay qoriga u weyn yahay, dhexdana waa u yaryahay. Marka sida madagtaas oo kaleeto wuxuu leeyahay qoftaas waa inay tahay qof dhex yar, marka waa inay tahay buu leeyahay. Wuxuu yidhi dhudda qoorta iyo faayahay dhudi la soo jeedo. Dhudi marka waa gabadhi uu jeclaa magaceedii. Dhudda qoorta iyo faayaha, faayahaas marka waa quruxdii. Marka saa u eegto baad gurigaaga xataa aqoon waayeysaa mararka qaarkood iyo meeshii aad ka timi aad baa u wareereysaa. Marka waa qurux baa Ilaahay u dhammaystiray. Wuxuu yidhi dhubadqaadka timahaad haldhaa dhalankii moodaysid. Dhubadqaadkaas marka wuxuu noqonayaa dabniinka timuhu ay say ugu daban yihiin gabadhaas. Wuxuu leeyahay haldhaagana waxaa la yidhaahdaa ee gorayga labka ah baa la yidhahdaa. Gorayga dhadegna waxaa la yidhaahdaa goraya cawl ama haldhure. Ilmaha ay dhalaaniinna waxaa la yidhaahdaa ulul baa la yidhaahdaa. Marka muxuu yidhi markaa dhubadqaadka timahaada haldhaa dhalankii moodaysid. Waagi hore marka gabdhaha timaha u dabnaan jiray oo gabdhuhu waagi hore ragguna waxay xiran jireen garre iyo guntana la oran jiray. Marka gabadhuna garays bay xiran jirtay, ninka raggaana waxa weeye macawiis buu xiran jiray keliya. Qaarkiisa hore waa iska qaawanaan jiray, go'na waa qaadan jiray. Marka wuxuu leeyahay waagi hore marka waa la kala garan jiray gabadha waxa weeye dila kuu run yahay gashaantiga iyo qofta marwada ee reerka waxa weeye dila kuu run yahay leh waa la kala garan jiray. Haddeer laakiin dee dadku waxa weeye gabadhii heesi jiray waxay tihi cilmigii wax laga bareeyo cirka waatan loo kacay, waxay tihi la caraabi gaajo oo cayr xoola laga dhaqay. Marka waxay tihi dadka marka diintii hadda waa bay fahmeen, dhaqankii baa la qaatay, waxa weeye dila kuu run yahay axaadiistii bay wax ka barteen. Marka gabadhu hadda waa xijaaban tahay. Marka gabadha marwada ayay gabadha inan tahay mararka qaarkood marakan lama kala saari karo, laakiin waayadaa habkaasaa loo kala saari jiray. Way halkaa marka waa tay maraysay. Wuxuu yidhi cirid dhuxula iyo sunniyaha dhubuc dawaadeed ah. Dawaadda marka ereyga ahi wuxuu meesha ugu jiraa awrka qooqan meesha qadaadkiisa ah ama jeegada ah buu wuxuu ku yeeshaa midab madow. Marka wuxuu leeyahay gabadhaa timaheedu waxa weeye waa madow, ciridkuna waa madow yahay, timihii sunniyahana waxa weeye waa khad buu aad bay u madow yahay. Dhubad wada cad dhoolaha ilkuhu dheegag noo dilay. Marka wuxuu yidhi ilkaheeda iyadoo ilka cadaynayso kaleeta aa aragto mararka qaarkood waxaa soo xusuusanaysaa abwaankii kale oo waxa weeye dila kuure reer Saaxil ahaa ee ahaa iyo keen Cali Cilmi Afyare. Wuxuu yidhi markii uu jacaylku ku dhacay waatuu yidhi isagoo tilmaamaya, wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi gabar Saafiya Cismaan la yidhaahdo marka baa jacayl u galay oo waxa weeye uu maanse kusoo gudbinaya. Markaas wuxuu yidhi: suuqii bannaan iyo marbaad marinka seegtaa, marinka seegaaye, saraawiishii waa iga bateen igu samaysnaaye, hadba aniga oo soconayaan soo hinqanaya. Marka qoftaas marka oo kale qofkii arkaay mararka qaarkood waxa weye aad buu marinka uu u seegi jiray. Saddex dhudley dhacliyo dawli dhexir wanaageeda, maqfiyada gacmaha lagu dhuftee saqa lagu dheehay, dhamideedba maantay dirays dheegisaga yeesho, ee ay dhaabeelnimo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta kabaha iyo laafyahay dhabalu sidays, dhugta kabaha iyo laafyahay dhebelu sidayso, kolkay socodka dhiif uma dhigtee dhebi sidii liicdo, dhugay inan rakay dhinac madhaadhelimaad galaba. Qaybtaana wuxuu ku tilmaamayaa dharka marka ay xirato iyo habka ay yani u xaragoto buu kaga hadlay. Marka wuxuu yidhi saddex dhudley dhacliyo dawli dhexir wanaaggeeda. Waagi hore markaa maryahii waxa weye dalka dumarku ay qaadan jireen iyo qalabka ay xiran jireen iyuu ka hadlay. Maqfiyada gacmaha lagu dhuftee saaqa lagu dheehay, maqfiyadaas marka waxay noqonayaan jinjimaha ama siyaaqada hadba kaa u taqaana ee qalabka ee gacmaha ay ku buuxiyaan dumarku oo ay ku quruxsadaan. Marka wuxuu leeyahay saaqaasina waa dahabkii wey, waa midab markaa dhalaal qurux miirana markaa leeyahay. Wuxuu yidhi dhamideedba maantay dirays dheeg isaga yeesho. Dheegaas marka wuxuu noqonayaa aad markay intay u labisato waxa wey dila kuu ron yahay ay dhaqaaqdo buu leeyahay, ee ay dhaabeelnimo qurux dhuuxa ka iftiinto. Gaarinimana waa u wehelisaay, hadda iskama ay labisne qof gaariya oo waxa weeye khatara weeye qoftu. Wuxuu yidhi marka dhugta kabaha iyo laafyaha markay dhebel usii dayso, goortay marka dhaqaaqdo buu yidhi, wuxuu yidhi shanqartaa wuxuu yidhi dela kuu ron yahay aad dareemayso. Marka wuxuu ku leeyahay kolkay socodka dhiif uba dhigtee dhebi sidii liicdo, xaraga marka meesha ka gaadhay. Wuxuu yidhi socodka xataa wuxuu leeyahay saamba mar bay markaa qaadaysaa, markay tan kale dhulka la hesho bay tan kale markaa qaadaysaa. Marka maxaa ku dhacaya raggii? Waa kuwan beydkaanu ku sheegay. Wuxuu yidhi dhugay inan rag kay dhinac madhaa dheelimaad kalaba garto. Dheelimaadkaas waxa weye caraabada marka xoolaha gurigooda loo sokeeyo. Marka nin gurigii intuu tuule ka caraabay markaa ama waxa weeye meel kale ka tegey, goortuu sii caraabay hadduu arko qoftaasoo ari mayracanaysa ka tegi maayo, waxa weye gabalkaa meesha ugu dhacay waay.
Dhaqaniyo adduun lama hareen dhogorta xoolaade, inta dahabku lacag dheer yahay dumarka dhantaye, dhuuxayga iyo feerahay dhudi ku laaqnayde, sidii igar maqaar loo dhigay iduldhererayd. Inkastooy dhallaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtee si kale wow dhur sugayaye, dhufsataye qalbiga maaniga dhudi ka reebay.
Markana muxuu yidhi? Dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaade. Ninkii marka gabadha arkaay waxba lama hareen, xoolaha uu leeyahay o dhan dhowr kaban hadday yihiin reerku soo hortubi lahaa, wuxuu odhan lahaa war qofta hala siiyo. Wuxuu yidhi inta dahabku lacag dheer yahay bay dumarka dhaanta. Dahabkii iyo lacagtii intay isdheer yihiin bay iyaduna wuxuu yidhi dumarkay baac dheer dhahay. Marka wuxuu yidhi dhuuxayga iyo feerahay dhudi ku laaqanayda, wuxuu yidhi aad bay iigu milayd qoftaas. Wuxuu yidhi sidii igar maqaar loo dhigay bay ii dul dhereray. Igarka marka waxaa la yidhahdaa hasha ilmaheedii intuu baxay markaa hal kale lagu loo maqaar saaro, ama maqaarkii ilmihii baxay baa la soo saaraya, kadibna dhir baa laga buuxinaya, halkan baa markaa loo dhigaya, sidaasaa lagu maalaya hasha, salaaxmadaa lagu maalaya. Marka waxaa la yidhaha igar. Marka wuxuu yidhi sidii igar maqaar loo dhigay bay ii dul dhererayde, inkastoy dhalaan yeelatiyo ubad dhawaaqaya. Qoftii waa calafku moogtahay, waa kulama dhalane, qoftii waa la guursadayo, nin kala Ilaahay calaf uga dhigayo, ciyaal bay yeelatay, iyadoo ciyaal lebay waxa weeye bay deegaankii kula noolaan jiray. Kadibna muxuu yidhi dhimashadu ha joogtee si kale waa u dhursugaya. Dhimashadu ha joogtee malakamood, yani haddii yani waa dhimatay aan lay odhan, si kale wuxuu yidhi waa uga dhursugaya, weli marka kama u samrin. Muxuu yidhi markaa beydku u dambeeyey? Dhufsatay qalbiga maanigaa dhudi ka reebay. Layliga marka casharkuna su'aalahaas buu rabaa ardaygu marka inuu ka jawaabo. Gabayga intaa si fiican u dhuuxdo su'aalaha ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: maxaa gabyaagu ku dhaliilay gabadha gaaban guurkeeda? Su-aasha labaad waxaa la yidhi: maxaa ninkii dhudi arka ku kalifi lahaa inuu maalkiisa bixiyo? Tuducee uu abwaanku ku sheegay inay gabadhu aada u jeclay? Afar, sheeg abwaanka curiyey gabayga, xaggee ku geeriyooday abwaanku? Su-aasha shanaad. Su-aasha lixaadna waxay ku leedahay: qor tuduca aad aadka uga heshay ama ku soo jiitay gabayga. Hada wabillahi tawfiiq.